Maalintii labaad isbitaalka Al-Aamin Specialist Hospital ee magaalada Beledweyne waxaa ka soconaysa qaabilaada bukaanada ka cabanaya xanuunada ay ka mid yihiin cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka iyo cudurrada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo sidoo kale timaha. Boqolaal ka mid ah bukaanada ka cabanaya xanuunadaas ayaa maanta booqday xarunta isbitaalka oo maalintii labaad ay ku sugan yihiin dhakhaatiirta kale ah Dr. Cali Adiib oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada kelyaha iyo kaadi mareenka islamarkaana leh khibrad ka badan 15 sano iyo Doctoresa Aamino oo ku takhasustay cudurrada ku dhaca maqaarka, cidiyaha iyo sidoo kale timaha oo iyaduna hadda ku sugan isbitaalka Al-Aamin Specialist Hospital ee magaalada Beledweyne. Nabadoon Maxamed Muuse Yarow oo ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan kana mid ahaa dadka ehelkooda maanta geeya xarunta isbitaalka Al-Aamin Specialist Hospital si ay ula kulmaan dhakhaatiirtan maalintii labaad ku sugan isbitaalka kana timid isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya 7dii sano ee ugu dambeysay ee Somali Sudanese Specialist Hospital, waxa uu mahad celiyey maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo uu sheegay in dhakhaatiirta safarka ku joogta Beledweyne kuna sugan isbitaalka Al-Aamin ay si wanaagsan u dabiibeen islamarkaana ay la tacaaleen xanuunadii ay ka cabanayeen.
Magacayga waxaa waaye waa Maxamed Muuse Yarow. Waxaan ahay nabadoonada kamid ee reer Hiiraan. Waxaan soo booqanay maanta Al Amiin Hospital. Waxaan u nimid daawo. Waxaa joogta takhaatiir ka timid Muqdisho, Soomaali Sudaneys. Waa nagula soo dhaweeyey, waa noola shaqeeyey, si fiicana noola qaabilay. Qarashkii 50% ayaa noogula shaqeeyey. Wixii caafimaadka loo aadi jiray Muqdisho Hiiraan la keenay. Dadka reer Hiiraan waxaan leenahay Al-Amiin Hospital imaada, waxaa idinku diyaaray takhaatiir ka timid Muqdisho, ka timid Soomaali Sudaneys. Qarashkii idinka bixi jiray diyaaradaha iyo baabuurta hadda kadib idinka baxaayo. Sidaas la socdo, sidaas ogaada, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada kale iyaguna ka faa'iidaystay adeegan caafimaad ee ka soconaya xarunta isbitaalka ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta kale ah Dr. Cali Adiib iyo Dr. Aamino oo ku sugan magaalada Beledweyne ee isbitaalka Al-Aamin. Dhakhaatiirtan ayaa muddo kooban joogi doono magaalada Beledweyne iyaga oo maalintii labaad qaabilaya qaar ka mid a bukaanada hore isaga sii diiwaangeliyey, waxaana maamulka isbitaalku ugu baaqay inay weli ka faa'iidaystaan muddada ay isbitaalka sii joogi doonaan dhakhaatiirtan ka timid magaalada Muqdisho haddana ku sugan isbitaalka Al-Aamin Specialist Hospital.
Bismillaahi, alxamdulilah. Marka hore waxaa mahad iskale Allihii noo suurto gelay annagoo caafimaad qabna saaka inaan nimaano isbitaalka Al-Aamin. Runtii saaka waxaa nimid isbitaalka Al-Aamin, waxaan la kulannay takhaatiir fiican ee ka timid Muqdisho ee Soomaali Sudaneys ah. Baaritaan casri ahaa nala baaray. Waxaan diyaarad loo raaci jiray, hoteel loo saaxan jiray, qarash badan loo geli jiray aan ku helnay meeshaan. Annagoo odayaashii dhaqanka reer Beledweyne ah, qarashka baxaayo waxaa noola sameeyey 50-50, 50% ayaa noola dhaafay. Waa nala soo dhaweey, waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Reer Beledweyne waxaan idin leenahay isbitaalka Al-Aamin imaad, takhaatiir casri ahaa joogto insha Allah hadii ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.